Qodobo dhowr oo xiiso badan ayaa inoo soo socda. Markaana Mareykanka ayaa sheegay in wadaxaajood uu furayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Warbixin kasoo baxday dalka Mareykanka ayaa shaaca looga qaaday in siihayaha xilka wasiirka difaaca dalka Mareykanka Christopher Miller loo xilsaaray inuu bilaabo qorshe wadaxaajood loo furayo Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, ayna Qatar noqoto mid dhexdhexaadinaysa gogashaasi. Jariirada New York Times ee kasoo baxda dalka Mareykanka ayaa daabacday Kash Patel, oo horey usoo noqday ku-xigeenka kaaliyaha madaxweynaha Mareykanka ee arrimaha la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada ee Golaha Amniga Qaramada Midoobey, ayaa soo dhaweeyey in Mareykanka uu hadda u jihaysto inuu wadaxaajood la furo Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in ay suuragal noqon karto in dowladda Qatar ay soo dhaweyso. Madaxweynaha xilka kasii degaya Donald Trump oo magacaabay wasiirka difaaca Miller kadib markii Mark Esper, wasiirkii hore difaaca Mareykanka, uu iscasilay, ayaa booqasho ku yimid Soomaaliya, wuxuuna la kulmay askarta halkaa joogta. Jariirada New York Times ayaa sheegtay in iyadoo ay jirto kabixitaanka ciidanka Mareykanka, haddana wasiir Miller uu doonayo in uu sii wada hadalsiiyo ama wadahadal loo furo xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyadoo Qatarna ay garwadeen ka tahay, sida xogta lagu sheegay. La taliyaha dhinaca amniga qaranka Mareykanka Robert O'Brien ayaa tilmaamay in uu ka warhayay safarkii Miller uu ku tagay Dooxa in arrimaha wadaxaajoodkaasi uu quseeyo looga hadlay mas-uuliyiinta Dooxa. Miller ayaa khubarada gobolka ku tiriyaan inuu yahay qof aan sidaa u lahayn khibrad diblomaasiyadeed oo lagu xallin karo arrimaha siyaasadeed ee hadda.